Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yaxye Xaashi Maxamed. Waxaan halkan kasoo gudbinayaa tix sugaana oo aan ugu magac daray Isku Duubni, oo aan ku cabirayo dareenka iyo fakarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka qabo dalka Soomaaliya iyo dadkeedaba, aana ugu caqli celinayo dhalinyaradii dhowaan duubtay guurowgii lagu aflagaadeynayay madaxweynaha iyo dowladdiisaba. Gabaygiina waa siatan ka bogasho wacan. Delka gabay murtida doora iyo diriirka suganta, dar Ilaahay kii garanayay deeqi waanaduye, kama dalayo waa xilka duudka lay suraye, inkastoo nin diidani jiro dooni xumaheenna, haddana ima damqinaya waxaa laygu durayaaye, dalkaygoo hagaagan jeclahay dowladnimadiise, dadkaygoo midoobaan rabaa dowrkan maanta ahe, ka daldoorsan maayo wataan diif u soo maraye, dadkoo qaxaya waatan wax badan doonay nabadiye, dugsiyada waxbarashada wataan daadahayn jiraye, degmo aanan tegin way yar tahay dagaaladeennaase, dadko dhammina wuu wada ogyahay doqonna yalkiiye, nin hadduu qalbigu daacad yahay daayin wuu kabiye, carab darab leh kama weecin karo dawga uu raboye, nin dadkiisii kala geynaye dooni xumahooda, ee diradiraalana waa looga digayaaye, dabka uu shidaaya baruu daar ka gubayaaye, inuu daayabaa ilaah boon daacadda Ilaahe, anna doodaan qabo ma ahan dariis collaysiine, degma uu nin leeyahay ma ahan duul kalena siine, waa inay dadkoo dhami helaan doorka nololeeda. Haddiise adigu waa diidan tahay waa wax ku darane, dariiqaad maraysiyo haddaad duugto iridkaaga, ama dabina qoosheenad garan meesha lagu daadshay, adaa dalaq yidhaahdoo ku dhaca dowya sii qodane, dib u joogsibaa ila habboon daacadda Ilaahe. Bal haddaan xubnihii dowladnimo dowrka wada siiyey, bal haddaan wixii deeqle helay daacad ugu qaybshay, bal haddaan degaanadii ku yidhi adinku soo doortaa, balse anigu doorkan lahaa dooni helistiisa, ma inala ku diida habboon waa dabub qorane. Ninka gabayga soo dirahayow doodan ku idhaahdo, Ilaah baa dadkanka dhalshee dami xumantooda, dogobbaa madaxa kaga dhacee daabuq ka ilaali, dibindaamyo way daashatee daawa ugu naadi, dilaaliya malaal hawga noqon daalin kala geeya, dugaagiyo warahbahaciyo dacowga hawloogin, haddaad sadiidda waa dood kaloon dooni hadalkeede, doonida nin saaran ee jabshee daqalka u gooyo, badda inay ku wada daadayaan doqonka yow sheega, duntaan xirnaba ka furfuriyeen waxbana deeqin, sina inaanan lagu dayn karayn doqonka yow sheega, damiir laawe aan garan xaqee dacalka dhafaya, inaan loo dulqaadayn mar kale doqonka yow sheega, dagaal iyo colaadan dhammaan oona dabargooya, inaan diidannahay oonan rabin doqonka yow sheega, lixdaas dooda miraheedii iyo dulucdi sugandhe, diiwaan abwaan uu qoriyo deelkii maansadadhe, midna waa dadkaad kala gurtee damaqaday laabtayda, Daarood yayrirkiyo intaa deel ku wada sheegtay, intuba waa dadkaygii ma ahan duul shishayaahe, waa labada daamood gacmaha oo idaadihiine, midna anigu maan diidaniye waadan daalacane, dameer malab la saariyo ninkaa doqonku sheegayso, waa daljira xilkiisii gutoo daacadu ahaane. Haddaase doodayada jeceshihiyo diriirna saamaysaa, oo aadan doonayn inaan daacad u adeegno, adunbaa xumuu ku dambayn daayin abidkaaye. Midna waa dardaarane dadyahow dooja dhagihiinna, dad hadday islaam wada yihiin diinna wada haystaa, oo ay dirqura wada yihiin duudka wada fuufay.
Oo doogga hadalkiiyo orahaan iswada doorin, inay diriir ku raagaani waa doqon iyo xalkeede. War isdaaya waataan mar hore duugnay xubihiiye, war dalkiiyo dadkiinnii unaxa oo docka ilaalsha, war diintii islaamkiiyo sharciga daacadu adeega, war dareenka aadmigu qabiyo doona noloshiina, war dantiina guud iyo kashira danaha gaarkiina, war daryeela maatiya shacbigu daale waa horaye. Isku duubniba lagu helaa dowlad xog badane, iska daya reer hebel watii loogu dawgalaaye.